Nabadeey.
Macaani udgooni nabadii macaani aanixa udgooni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaynu joognaa waxa weeyaan magaalada Jigjiga. Waan kusoo tabin doono barnaamij waxa weeyaan maxalliya oo xasaasiya. Barnaamijkaas aad u begi doontaan oo aad ku ogaan doontaan bal Jigjiga maxaa iska bedelay. Bilicda tan aad arkaysaan iyo quruxda tan ayaan waxaan rabnaa inaanu u dul tagno mid mid, inagoo u kala gurayna waxa la yidhaha canjeelo ama oodisa u kala sarreysaa loo kala guraayo. Innagoo xabadda xabadda ka sarreysa qaadi doonna ayaanu waxaan ogaan doonnaa bal isbeddelka kan muddada koobana meeshuu ka soo bilaabmay ilaa iyo heerka uu marayo maanta iyo qurux intee leeg ayaa ku soo korodha ayaan isleenahay. Marka waxaan doonaynaa bal inaanu soo aragno waxa weeyaan magaalada Jigjiga bilicda ku soo korodhay, sidoo kale laamigan highwayga ee loo dhisay waxa weeyaan inta istaabayo inta marxaladoodu soo maray. Waxa weeyaan maanta heesta noo darana noo baxaysa waxay tahay Nabadeey.
Macaani udgooni nabadii macaani.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena ugu horreeya waxaanu ka bilaabi doonaa isbeddelka waxa weeyaan laamiga Jigjiga. Kan waa laamiga weynaa oo aad aragtaan, waa kaa iga dambeeya dhumucdiisa iyo ballarkiisa intuu leegyahay. Laamiga kani wuxuu soo maray tiro waxa weeyaan saddex marxaladood intii aan anigu waxa weeyaan arkayay ama indhahaygu ay qabanayeen. Marxaladdii koowaad ayaa waxay ahayd oo uu soo maray markii kow waxa weeyaan xukuumaddii hore ay kaga tegaysay, wuxuu ahaa laamigu sida tan aad arkaysaan.
Macaani udgooni.
Kadib waxaa ku bilaabmay shaqo iyo in lagu sameeyo nashqadeyn ama dib u hagaajin. Dib u hagaajintaas oo ka bilaabatay in waxa weeyaan la sameeyey laamiga cagafyo la geliyey sida halkan idinka muuqataba. Wakhtigaas oo aysan cidna ka haysan bilicda iyo quruxda ka dambaysa iyo waxa ka soo bixi doona, cidna aysan garashadeeda iyo garaadkeeda lahayn, balse la sawiranayo uun laami soddon soddon ah in magaalada loo samayn doono. Sida tan ayay ahayd wakhtigaas oo magaalada badanaa cidna maysan ogeyn sida ay noqon doonto. Isagana waa kana hila daawo. Waa marxaladii ka dambeysay waxa weeyaan laamigii hore.
Macaani udgooni nabadii macaani.
Kadib markaa ka soo noqotid cagaftaas iyo dhismayaashaas socday ee waxa weeyaan laamiga ku socday, waxaan wada arkaynaa sidoo kale wakhtigaas inuu laamiga hore laga soo guuray oo ahaa jaamka halkan idinka muuqda, oo waxa weeyaan bajaajaduhu ay cidhiidhiga ku mari jireen, iska daaba inay dad iyo baabuurta kale kala nafisaane ay bajaajaduhu buuxeen. Balse midhihii iyo aayihii la sugayey ayaa wuxuu noqday laamiga kan halkan kaaga muuqda. Gaari ayaa na siiyey. Laamiga halkan kaaga muuqda ayuu noqday ujeeddadii ugu dambeysay oo Jigjigadan casriga ah ayaa soo baxday ee ila daawo iyadana.
Macaani udgooni nabadii macaani.
Kadib dhismuhu keliya laamigaas kuma ekaanin ee waxaa jirtay bulshadu inay la'ayd meelo ay marto oo ay ku damaashaado. Sidoo kale laamiga hareerihiisa waxaa laga dhisay waxa weeyaan waddo ay dadka iyo baaskiiladu marayaan, waana waddada halkan kaaga muuqata, taasoo si kifaax iyo xayaad leh ay bulshadu u marayso oo ay ku damaashaadayso. Bal waxaan soo eegi doonaa santraalkii magaalada iyo siduu ahaaye. Waxaan idin leeyahay ina marya, let's go.
Macaani udgooni.
Goobtana hadda aan ku sugannahay naga dambaysaa waxa weeyaan goobtii hore ee sayidka ooli jiray. Waqtigii sayidka ooli jiray waxay ahayd sida tan ayaa u saxmad badnayd, oo waxa weeyaan bajaajadaha iyo baabuurta ayaa isku baasbaasi jiray, oo waxa weeyaan jaam saayida ayaa ka jiray. Waqti xaadirkan aad arkaysaana waxa weeyaan nafiskaas ayaa ka jira oo waxa baabuuro maraysaa ma jirto, maadaama dhul bannaan laga dhigay oo sayidkii laga qaaday. Sidoo kale waqti xaadirkan sida ay tahay oo ay ku sugan tahay, marka xagga sare aad ka aragtid ama aad fiirisid magaalada, sidan ayay tahay, oo waxa weeyaan iyadana waa tan. Waxa weeyaan laami isgoysa oo afarta haadba ay bannaan yihiin, taasoo wax maraya aysan jirin, si nafisana ay dadku marayaan. Sidoo kale markaad fiirisid waqtigii hore markii waxa weeyaan ay mari jireen baabuurtu ama ay isku baasi jireen, jaam saayida ayaa ka jira. Sidoo kale bajaajadaha ayaa arriga haysta. Haddase waa nadiif oo waxa weeyaan sidan ayay damaashaadaysaa. Bal waxaan soo ogaanaa sayidkii meesha la geeyey. Let's go.
Macaani udgooni nabadii
Ugu dambeyn waxay isweydiinayseen waxa weeyaan sayidka xaggee la geeyey. Sayidka waxaa la keenay waxa weeyaan xalka kan oo looga dhigay madxaf, kaasoo laga heli doono buugaagtiisii, gabayadiisii iyo dhammaan. Sidoo kale isagana waxa weeyaan buuqii iyo saxmadii badnayd ee ka jirtay suuqa waa laga soo dhex saaray oo waxaa la soo dejiyey goobta tan. Xalka kan ayaa la keenay. Badanaa dadka waxaad arkaysaa iyagoo leh adeero ayaan soo booqanaa. Waa goob in badanaa loo soo dalxiiso oo la yimaado. Waqtiyada qaar marka la gelayana sida xalkan kaaga muuqataba ay tahay jam oo waxa weeyaan la waayoba meelo la kala maro. Waad aragtaan adeero halkan ayuu saaran yahay. Halkan ayaa buuqii iyo boodhkii magaalada ku haystay iyo baabuurtii badneed iyo jaamkii looga soo saaray. Waxaa la yidhi niyow halkaa ku kifaax oo halkan ayuu saaran yahay. Haddaa isweydiinaysay xagga oo laga soo qaaday xaggee la geeyey, waa tan arag. Sidoo kale waxaan balsoo eegaynaa goobaha cajaayibka ee la taaban kara magaalada. Let's go.
Nabadee macaaney.
Waxa weeyaan waxaanu ku nimi sayidkii cusbaa oo waynu soo aragnay iyo siduu ahaa. Hadda waxaynu soo gaarnay oo aan rabnaa inaanu bal taabanno waxyaabaha indhaha bilicda soo jiidanaya, iyo maadaama waxa weeyaan sayidkii magaalada dhexdiisa laga qaaday centraalka magaalada, goobaha ay dadku yimaadaan ama hadda ay isu soo tilmaamaan. Waxa weeyaan qof marka soo galo yidhaahdo war halkaasaan joogaa. Halka kan waxa weeyaan buundada toga weyn ee waxa weeyaan magaalada Jigjiga mara. Buundada tan waxaa laga sameeyey xaggan hoose waa muraayad, sidoo kale xagga sarena waxay u samaysan tahay nashqad decoration casri ah oo waxaa loogu talagalay dadku inay sawirada ku galaan, sidoo kalena indhaha nuuriyaan. Habeenkiina waxay leedahay laydhadh waxa weeyaan indhaha dadka soo jiidanaya iyo wixii soo galayaba ishoodu qabanayso. Sidoo kale waxaa ku yaala in ay leedahay buundada tani marka buunda ahaan laga soo tago loo sameeyey waxa weeyaan wax ka duwan buundooyinka oo ah hal iyo nirigteeda is wata, xagga wajahada afka horena kaga taallo, afka kasii bixiddana hal iyo nirig kale ay kaga taallo. Iyadana waan arkaynaa, balse intaynaanu arag waxaan tusayaa buundada guud. Buundada guud waa tan, mid waa tanaa saarannahay, midda kalena waa taasoo waxaan filayaa inay idiin muuqato. Taasna waa buundo kale oo koonahaas iyaduna marta. Waxa weeyaan buundada hasha ayaa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan meesha hadda ugu waxa weeyaan bulshada badan habeenkii, galabkii oo sawirada lagu galo. Sidoo kale halaha ayaan soo eegaynaa. Let's go.
Macaaney.
Ugu dambeyn waxaynu soo gaadhnay hashii. Waxa weeyaan hashu sidoo kale buundada ayay ku taalla. Hashu waa tan. Halka cajaayib ay leedahay waxa weeyaan inay labada buundo u dhaxayso, maadaama buundooyinku labada haad ay labada gees ka kala saaran yihiin. Cajaayib sidoo kale waxaan arkay waxay tahay oon hasha tan ku arkay inay hashani tahay bilaa gorof. Waxa weeyaan hash la nashqadeeyey oo caag loo sameeyey, balse markaad aragto hashu ma laha gorof. Ama saad u garanaysaa dadka qaar baa waxa weeyaan iska iyagoon waxa weeyaan qurbo tegin oo ciyaal waxa weeyaan say wallaahi ahayn haddana aan garanayn. Gorofka waxaa la yidhahdaa suxulka. Waxa weeyaan hashu waa bilaa suxul ama waa bilaa gorof. Waxaad garateen sooma ama jilib hadba saa u garanaysaanba. Waxa weeyaan markaa hashatan waxaan ku arkay waxay tahay gorof la'aanta. Iyadana waa idin tusayaa, waa tana kaalay alle aad aragtaane kan. Sidaad u jeedaanba lugaheedoo dhan wax gorofa ay leedahay haba yaraatee hashu ma jirto. Waxa weeyaan si caadiya ayaa loo sameeyey. Hashuna waa taasoo halkaas ayay iska saaran tahay. Ugu dambeyn waxa weeyaan hasha halkaas ayaan kaga tegaynaa oo bal iyadana waxaanu soo eegaynaa magaalada waxyaabaha casriga ah ee lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaan leeyahay let's go, balse aan usoo aragno waxa weeyaan waxyaabaha kale ee waxa weeyaan cajaayibka ah ay magaaladu leedahay. Sidoo kale waxa weeyaan meelo badan oo Soomaaliya marka la joogo ama dalalka qaar la joogo aan lama galaan xeryaha dowladda la yidhaahdo ayaa halkan ammaanka maadaama dalka ka tira batay Ilaahay ha sii siyaadiyey oo wax waxyeeleeya Ilaahay nama tuse. Waxa weeyaan kuraas la dhigay oo aad halkaa waqtiyada qaar aad time iyo waqti iskaga soo qaadanaysaan. Kuwaas ayaan soo booqan doonaa. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, maadaama ay yihiin sidoo kale waxa weeyaan goobaha dadku inay ku nastaan loogu talagalay marka ay waxa weeyaan daalaan oo ay soo lugeeyaan. Kuwaas ayaan soo booqan doonaa. Let's go. Nabadeey macaaney nicawdgooney naqayo barwaaqada nimco lag badhaadhay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay waxa weeyaan goobihii la fadhiisan jiray oo kuraasta nasiinadu ay taallay. Waan idin sheegayaan lahaa waxa weeyaan waa lagu nastaa. Waa kuraas waxa weeyaan laamiga dhex bartamihiisa taalla. Qofku markuu soo daalo ayuu imanayaa oo waxa weeyaan iskaga nasanayaa. Waa kuwaas ila arka. Okay, ninkaasoo fadhiisanaya taa. Halkan aad iskaga nasanaysaa waxaa la yidhahdaa badi to badi. Qofku markuu waddada kusoo daalo dadka iska soo raaca, halkan iska imanaya oo kusoo fadhiisanaya, halkaas badi iskaga jiraya. Sidoo kale waa maxkamaddii oo waxa weeyaan Xerriyo dowladeed iyo waxaa waxa weeyaan dhul ammaana ayaa la jooga. Meelihii Soomaaliya la kala carari jiray, la dhihi jiray waxaa lama gelayo iyo ma aha, ama cabsida la kala qabay. Halka kan waxa weeyaan dhul ammaana, safety ah. Maxkamadda horteeda xitaa waxa weeyaan xeryihii dowladda kore iska hor taallaa, nabadda jirta awgeed. Marka halkan ayay ahayd hadafkeenu sidoo kale inaanu eegno, maadaama jiraan kuraas lagu nasiino oo waddada tan highwaygan markaa soo qaaday waa highwayga waxa weeyaan laamiga cusub la socday oo waxa weeyaan loogu talagalay in bulshada iyo baaskiiladu ay maraan. Marka halkan ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaya. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, noo subscribe garay YouTube, noo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Oo aniga Carfaad halkaad naga daawanaysaana oo isla channelkeena. Waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh, isma dhaafnay. Ciao ciao, sidaas iyo nabadgelyo. Channelkana inoo qurxiya, muuqaalka haddii ku cajabiyeyna muuqaalka ku xiga jeclaan lahaydeen magaalada Jigjiga ka sameynana soo dalbada.